Fiikum maanta insha Allahu tacaala waxaynu halkan u joognaa xaflad weyn oo ah furidda iskuulkan dhismo weyn halkan looga samaynayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa halkan inay ka soo bixi doonaan ubad wanaagsan oo si fiican u tarbeedaysan oo lagu tarbeedeeyey awalan caqiidada islaamiga iyo diinta islaamiga iyo islaamnimada, iimaanka lagu tarbiyadeeyey iyo cibaadada Ilaahay la caabudayo, wa thaaniyan lagu hubeeyey aqoon cilmi diini iyo dunyawiba ah maaragsaa la barayo oo ah wixii naafic ah ee anfacaya bulshada ay baran doonaan. In dadkeenna dibadda uu maaragsaa waddanka u soo noqdaan oo ummadda wax u qabtaan oo horumar sameeyaan, oo dhinacyo badan bay bulshadu u baahan tahay in laga anfaco oo wax laga qabto, haddii ay tahay waxbarashada, haddii ay tahay horumarka kale ee maaragsa magaalada, in wax lagu soo daro oo waddankii lagu soo celiyo oo loola soo noqdo, qofku wuxuu soo faa'iidaystay iyo wuxuu soo bartay iyo wixii soo arkayba ku soo celiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa sharafiya maanta inaan halkan maaragtay dhagax dhig aan ka dhigno Building Nation School, oo ah school markaasi aan aad iyo aad uga fikirayo. Markaan yaraayan wax baranayay, waxaan is idhi: muxuu ninka England jooga uu scientist u noqday? Muxuu ninka jooga America uu xisaabyahan u noqday? Maxaa anoo jooga waddankayga aanu noqon waayo sidaas? Waxaana taasi ii sheegay waayo aragnimada aan markaasi adduunka ku maqnaa oo tusay inaan laysiin sidii ay kuwaas u barteen oo kale, inaan lai barin markaasi si leeg, ama waqtigii aan laysiin, ama cilmigii markaasi sidii loogu sharxay aan loogu sharaxin. Marka waxaan is idhi: adigu waqtigii uu ku dhaafay aad scientist ku noqon lahayd, in kuwa soo socda ay noqon doonaan markaasi raggaasi scientist, inay noqdaan rag markaasi wax ikhtiraaca. Taasi waxaa ku laban xaaskayga Khadiija Sheekh Cumar, maasha Allah, ilaah khayr siiyo, oo iyaduna markaasi halkan laba jeer timid. Mar waxay joogtay 4 bilood, marna waxay joogtay 5 bilood. Waxay u soo dirtay macaawimo aad iyo aad u ballaadhan waddanka, oo ceela laga dhisay, oo masaakiinta la siiyey, oo xataa maaragtay beero lagu falay. Marka waxaan isnidhi: intaad dadkan markaasi quudinaysi, waxaad wanaagsan inaad dadka maaragtay tacliintan aad kor uga soo dhisteen. Marka ujeeddada waa taas weeyaan, si ay cilmigii u qaataan, cilmi uu qofkii isagu iska leeyahay inuu u noqdo, oo inuu u noqon cilmi uu ka soo qaatay qof kale oo kale, inuu noqdo cilmigii cilmi waxuu isagu iska leeyahay, oo markuu rabo inuu wax ikhtiraaco uu ikhtiraacayo, insha Allah biidnillahi kariim, oo markaasi uu samaysto wixii ummaddiisu u baahan yihiin, waxay ummaddiisu markaasi ku horumari lahayn ay u sameeyaan ayaan markaasi usoo laabanay. Marka Building Nation waa kaas weeyaan. Marka xaaskayguna, maasha Allah, iyadu qudheedu qayb weyn bay ka soo qaadatay inaan kusoo laabanno waddanka, oo markaasi aan insha Allah barno dhallinyaradii, carruurtii yareereed, aan kasoo bilowno markaasi primary school ilaa iyo high school intay gaadhayaan. Marka waxaan aad iyo aad markaasi ugu faraxsanahay sida markaasi ay uga soo qayb galeen sharafta mudan iyo maaragtay odayaasha maamuusa, maasha Allah, dhammaantood siday uga soo qayb galeen markaan u sheegnay oo arrinkan ay soo dhaweeyeen. Xaaskayguna aad iyo aad bay u maqlaysay oo ula socotay. Waxay tiri: aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida dadka reer Boorama ay u soo dhaweeyeen iskuulkan Building Nation. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu markaasi dee waxaan wadno uu nooga dhigo markaasi mid suurtagalay. Allahuma aamiin.
In yar haddaan taariikhdin ka siiyo inanka idinla hadlayay, idin hor jooga, waxa weeyaan carruurtaydu ka mid yahay. Waxbarashadiisii Soomaaliya gobolkeennanu ku qaatay ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Muqdisho. Jaamicad Talyaanigaa buu ka baxay. Haddana wuxuu sii qaatay jaamicad maraakiibta ah. Isla markaa haddana wuxuu uga baydhiis yidhi: war meedniya u baydhid cilmiga sayniska kombyuutarada. Fikraddii idin yar taabsiinay ma ballaadhine, kombyuutarka uu dhammeeyey. Waxaa haddana dhacday inuu u jeclaaday inuu ummadda wax baro. Intaas oo goor buu guuray, iminka waxbarashadii ummaddu ku jiraa. Haddana maanta waxaan leenahay waxa Ilaahay mahadiya ninka ku fikra dalkaaga wax gasho. Boorama ku dhashay isagu, Booramadii ku dhashay wuxuu yidhi haddana wax ka qabo waa dalkaagii. Waa mahad Ilaahay ninka saa wax u fahmaa. In badan buu ku warwarayay inuu iskuulkan dhiso. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan leenahay waxaa nasiib wanaaga iyadoo Boorama Oo u soo noqday uu dhagax dhigayo, wax ka waaweynna uu qaban doonaa sidaan rajaynayno haddii Alla idhaa.
In iskuul kan oo kale halkan laynooga sameeyo. Marka waxaan leeyahay Kamaal iyo maxaanku idhahay walaalkii kolley baa iskula jiraan oo maarata fikradda iyo kolley ba ay howlaha wada wadaan. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Khaas ahaana anigu maarata runtii sharaf weyn bay ii tahay maarata, waayo waa abtaan u ahay. Ya, I'm very proud kelmadda Ingiriisiga. Waxay yani waxaan aad iyo aad baan maarata runtii farxad gaara ii tahay. Iskuulkan oo kale runtii waa iskuullada aynu uga baahan nahay oo qurbajoogku inoo soo sameeyaan oo fikrad cusub iyo qaab cusub iyo maarata ka duwan keenii horeynu maarata halka ka bilownay, kolley qaab ka duwan. Waxaana sii maarata runtii mahad Ilaahay ah iyagoo maarata niman musheekha ah oo diinta ku wanaagsan oo kolleyba iskuulka ay de meesha ka bilaabayaan iskuul maarata runtii isku miisaaman xagga aakhiriya xagga adduunyadaba isku miisaaman ina halkan inooga bilaabayaan.
Runtii waxaa xaflad, waxaa farxad aad u qiimo badan noo ah inaan la kulanno arrimo noocan oo kale ah, inaan la kulanno oo waxbarashadii ka sheekaynaya, qorshe heer sare ku soo kordhinaya. Waxaan si weyn ugu mahadnaqaynaa runtii fikradda ka dhalatay arrintan markiiga horeba oo ay Kamaaludiin iyo cayladiis soo alifeen, culimmaduna in badan ay wada og tahay oo aad loo niyadda loogu wada hayo inuu iskuulkani hirgalo, dhismihiisu, waxbarashadiisu, dabeedna ay mudho lama ilaawaan dad lama ilaawaan ka soo baxaan mustaqbalka.
Aad baan ugu faraxsanahay iskuulkan Building Nation MBK International School oo maanta dhagax dhigiisu ay tahay oo ay tahay 22-kii bishii koowaad 2012-ka. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waxaan Ilahay ugu baryaa walaalkay waa nin qiimale Kamaal. Iskuulka maanta aad baan ugu faraxsanahay halkaa maanta uu ka dhisay aad arkaysaan aanan iskuul ka dhisnayn. Waxaan arkayaa 10 sano dabadeed ama 12 sano dabadeed ardayga markuu secondary-ga kasoo bixi doonaay waxaa ii muuqata sida uu ekaan doono. Even without maanta inankaa Kamaal lahaa may suurta gasheen inay soo baxdo. Shalay jaamacadii la aasaasay, inamadaa maanta sameeyey designkaasi waa kuwii jaamacaddii shalay la aasaasay, waa kuwa maanta transformation iskuulka maanta designkiisa sameeyey. Haddaanay shalay Camuudna aanan la dhisina oo ina Camuud dhisayna, dhammaan geyga Soomaaliya maanta jaamacadii kama jirteen. Waxa ay tii ugu horreysa lagu tijaabiyey
Halkan gacantu qabto fartaan wada dhiga. Iska daa sax, waa dhagax uu dhigan yahay.
Laba kale
Gacantiisa.
Ah.
Bes.
Bes.